Marka qofka bani aadamka ah waa in uu fiiriyo laba arin marka uu in uu xaliyo ay tahay laba mashaakil: goalka oo aan ka hadalnay oo ay ku base garsan tahay interestigii, needskii iyo wixii kaleento. Tusaale aan soo qaadano: Masar iyo Yuhuudda waxaa ka dhexaysay dagaal aad u weyn. 1973gii waa tii laisku dagaalamay Sinai, Bar-Lev. Waa tii xataa Soomaalida waa ka qayb gashay 1973gii. Markii uu Jimmy Carter isugu yeeray, Camp David isugu yeeray Menachem Begin iyo Anwar Sadat, marka ugu horeysa oo laga hadlay, maxaa la yiri? Waxaa la yiri: "War Egypt, maxaad rabtiin? Annaga waxaan rabnaa Sinai, dhulkeenna oo hal taaka naga maqan tahay. Meeshaan ma yeelayna, heshiisna ma rabno." Yuhuuddii waxaa la yidhi, Menachem Begin: "Maxaa u baahan tihiin? Annaka Sinai ma sii daynayno. Saan u sii daynayna Sinai? Because annaka nafteenna yaan ku ilaalsanaynaa Sinai." Markii negotiatorkii ay fiiriyeen arrintii ay fiiriyeen, waxay dhaheen: "Okay, Sinai." Anwar Sadat: "Sinai maxaa ugu baahan tahay? Sinai annaka waxaan ugu baahan nahay waa dhulkeennii malaayiin sana aan annaka kumanaan sana aan deganin oo dhulkeennii ah, sharafteenni cizadeena ku jirto, ma sii dayn karno. Menachem Begin waxaa la yidhi: "Maxaa uga baahan tahay Sinai?" "Hadda annaka securitygeennii yaan uga baahan nahay Sinai. Ma aqbali karno kaarooyinka iyo dabaabadihii Masar oo iridda noo taagan. Annaka nolol fiican kuma noolaan karno." Markaasa waxaa la yidhi marka that was the position oo each uu sheegtay. Okay, markii dambe ay qeexeen waxa ay ugu baahan yihiin, needskooda ay qeexdeen: Masar needskeeda inay dhulkeedii iyo sovereignty waddankeeda ay soo ceshato, Yuhuuddana iyo Israa'iilna ay hesho nabadgelyo ay hesho. Waxaa la yidhi Masar Sinai waxaa laga dhigayaa meel aanan ciidan iyo dabaabado aan la keeni karin. Waxaa la siiyey marka Masar baa la siiyey oo qaadatay Camp David xiriirkeedii. You see, marka Masar dhulkeeda waa qaadatay, laakiin dabaabada Masar ilaa iyo maanta lama keeni karo. Taangiye oo Masar leedahay ilaa iyo maanta lama keeni karo. Maybe jeish oo imaan karo oo hub yar wato oo xuduudka ilaaliyo yaa joogo, laakiin ciidan Masar oo xoog leh ma joogto ilaa iyo maanta Masar. Nabad bayna ku nool yihiin Masar iyo Yuhuudda ilaa iyo Camp David markuu imaaday. Tusaale kale aan soo qaadano oo ku saabsan marka qofka uu qeexahayo goalka dantiisa waxa ay tahay iyo goalka uu leeyahay. Laba qof oo daris ahaa ayaa waxaa ka dhexeeya geed miro ay ka baxaan. Geedkii mid baa wuxuu yidhi: "War geedkan waa goynaynaa." Oo geedkan maxaad u goynaysaa? "Geedka waa rabaa aniga, geedka anaa iskale. Qaybtaada go haddaa rabtid. Qaybtaas haddii la gooyo, geedka o dhan waa wada go'ahaya. Adna qaybtiisa haddii la gooyo." Marka geedka waa geed har weyn oo dadka o dhan ka wada dhexeeyo, labada guriba ka wada dhexeeyo. Haddii dhinac la gooyo, geedkii waa ku daayay. Markii waa la weydiiyey ciddii ugu horreysa, waxaa la yidhi: "War geedkan maxaad u goynaysaa?" "Waxaan u goynayaa geedkan caleemahiisii iyo laamihiisii iyo gurigu iga jebi yuu isoo gaaray." "Okay, wax kaleeta geedkan aad oga baahan tahay?" "Yes, geedkan waxaan ku jeclahay mirahan ka cunaa sometimes." "Okay, geedkan adiga miraha ka guro." Ciddii kaleta waxaa la yidhi: "Idinka maxaad geedka u baahan?" "Geedkan aniga waa galabti baan harkiisa seexdaa. Guriga ma seexan karo, kuleel weeye. Geedkaas hoostiisa yaan galabti seexdaa." "Okay, adna harka geedka hayso, adna miraha qaado." Mid walba needskii uu lahaa waa uu la kulmay. Geedkiina sida baa lagu badbaadiyey. Dariskiina si wanaagsan oo aanan conflict iyo dagaal aanan lahayn ayay ku wada noolaadeen. Marka inta hadda aan soo qeexnay, dib haddii aan si guud ahaan aan ugu wada celinno, maadaama ummadeennii ay la soo gudboonaato mashaakil aad u dheeraaday oo conflict, protracted conflict conflict soo dheeraaday oo la xallin waayo, oo ay imaadeen ummado kaleento oo ajnabi oo soo faragashaday si ay dadkii usii kala gelaan, usii kala geeyaan, aan marka aan soo gunaanadno, aanan fahanno emotional intelligencega iyo waxay ay tahay. Marka maxaanu niri? Marka conflict waa marka ay jirto two incongruent goals, laba goal oo is oppose garinahay, two opposing goals. Marka aniga waxa aan rabo iyo marka walaalkay waxa uu rabo ay kala duwan yihiin. Marka ay arrintaas ay jirto, conflict maxay noqon kartaa? Labay noqon kartaa: in aan conflict ku xalino si positive ah Oo isfahan ku jiro oo aysan mar dambe u dhicin, oo aan shantii nooc aan ka hadalnay aan u xalino, iyo mid negative ah oo ah inaan isfeerno oo aan isdilno, meeshana aan isku baabi'ino. Marka conflict maxay u kala baxday? Laba nooc: mid oo ah positive iyo mid negative ah. Conflict waa lagama maarmaan. Carabka iyo ilka isu dhow waa isqabtaan. Conflict waa mid jirto, it's part of our life. Wa khuliqa alinsaana daciifa. Dad daciif ah baan nahay. Waxaan u baahannahay qof kaleeta inaan ku tiirsanaano oo aan sometimes aan wehel weydiisano. Qofka kalentana waa bani aadan, ama asoon ula qasdaynin ama ula qasdahayo ayay si ka noqonaysaa. Marka dadkii waa isqabanhayaan. Marka ay isqabtaan, sidee lagu xalliyaa? Waxaa lagu xaliyaa marka ugu horeysa waa inay conflict ma dhici kartaan niri unless aysan jirin oo within the context bay dhici kartaa goal inuu jiro, in aniga hami aan ka leeyahay qofka aan rabo in aan la dagaalamo ay jirto, iyo xiriir inuu naga dhexeeyo. Hadduusan qofka xiriir naga dhexeynin, haddeed haddaan isdagaalno waa doqonnimo. Ariga iyo xayawaankaba intay iskaan iyo geesaha isku dhuftaan waa isdagaali karaan, laa ba's, laakiin waxay ku dagaalameen ma jirto, waa un laba xayawaan oo ishardiyey. Goalkiina waxaan nidhi waa in goalka waxaa qeexo waa in ay jirtaa baahi, need. Needkana waxay qeexdaa interest. Warkaas waxay noqotay dan. War dantayda maxaa ay tahay? Danta waxa ay tahay in aniga aan jiro oo aan noolaado. Seen ku noolaan karaa? Waxaan ku noolaan karaa inaan si wacan oolan dhaqmo dadkii aan la deganaa. Marka fiiri danta guud iyo danta khaaska ah. Danta guud hadday wanaagsan tahay, anigana si wanaagsan oo nolol ah ayaan ku noolaan karaa. Markii labadii la fiiriyo, you see, inta haddaad tirahdi waa goalkii, hadduu 100% halkan tahay, halkanna ay zero ay tahay, eber ay tahay, kanna aad ka soo qaadid in ay tahay xiriirkii oo aan iskeenno, halkaana ay tahay zero, meeshan kalentana ay tahay 100%. Marka aan fiiriyo, haddii ay zero ay tahay, goalkiina uu zero yahay, xiriirkiina uu zero yahay, qof aan isgaranayn ay tahay, waa ignore garaynaysa, waa ka tegaysaa. Haddii qof aad dhalatay oo fartaada xun filiq filiq kaaga maartaan hore ugu sheegnaba ay tahay oo 100% xiriirka ay tahay, qofkii waa u sidaynaysaa wixii oo rabay, although taas ay keenayso resentment ah, maxaan ugu sii daay, maxaan saa u sii dhiibay, laakiin at least waad xallisay arrintii. Haddii qofka xiriirkiisa uu zero uu yahay oo aadan dan ka lahayn oo ay just 100-ka ay tahay goalkaada inaad heshid, qofkaas waxaad leedahay, "Waryaa, u sii dayn maysid," waa kula dhegaysaa wixii, although aysan fiicnayn. Midda kaleento oo dhexda waxaa idhi, qofkii markii uu goalkiisii uu sii fiiriyo, dantiina uu fiiriyo, meel dhexa ay ku imaadaan, tanaasulkii baa imaanayso, sabirkii baa imaanayo, walaaltinimadii aad eegaysay iyo dantaadii oo eegayo, qofka kaleetana walaaltinimadii uu eegahayay, dantiisana uu eegahay, meel dhexa ay isugu imaadeen. Iyo tii ugu koraysay oo saxaabadaasay ku wada noolaayeen oo ah walaaltinimadiina kor la yeelay, dantiina wada noolaashihii iyo wanaaggiina iyo xiriirkiina kor laga yeelay. Waa markii aan soo qaadanay biyaha ee mid walba mid kaleento tiis uu ku hormariyey, uu yidhi, "Adiga cab, aniga cabi mahaye. Adiga cab, aniga cabi mahaye." Taasoo kaleento waa meesha ugu sarreysa bani aadamnimada saan soo sheegnay. So now maxaa qeexo marka xiriirka? Maxaa qeexo feeling relationshipka? Relationshipka midka oo ugu base garaysan waa trust, aaminaad, qofka in aad aamintid. Nabiga alayh salaam magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Alamiin. Waa la aaminay. Markuu yidhaa aniga godkuu ka soo baxay uu u sheegay Khadiijo, isla markiiba waxay tiri, "Nebi baa tahay," because been welis muusan sheegin. Qof la aaminu ahaa, qofka credibility buu yeeshay. Marka aaminaadda waxaa waye qofka marka ay keento, marka qofka credibility uu leeyahay, qofka aanan musuq maasuq aqoonin, qof aanan been aqoonin, qof aanan qofka kaleta lugoynaynin, qofkii qof kalenta waxa uu rabo u sheegahayo, qofkii waxa meesha uga warniho saasaan ku arkaa, asagoo carabkiisi wanaajinayo oo aan markiiba madfac ku dhufanan dhihin, "Qof xun baa tahay," aan dhihin, "Warniho, saasaan kaa dareema aniga," oo feelingka qofkaas uu ka hadlahayo waa muhiim. Marka trustigii iyo aaminaadii waxaa keena in ay xiriirkii qofka ay sii xoogsato. Qofka haddii uu trustworthygiisi uu credibilitygiisi hadduu iska baabi'iyana, waa dhibaato. Qof aaminahaya ma jirto.
Waa sidii ninkii baadiyaha joogay oo yiri, "War dhurwaabaa ariga cunay." Dadkii oo dhan ay ku wada ordeen, mise ma usan cun. Maalintii dambe oo u dambeysay, markii oo si saxa dhurwaagii u boobay arigii, oo war kii way hadli mayna na dhaafsin dho. Marka qofkaas muxuu iska baabi'iyey? Credibilitygiisi. Trustworthy ma ahan, qof la aamini karo ma ahan. Marka xiriirka waxa ugu muhiimsan waa aaminaadda. Aaminaadaas waxa ay ku socota bangiyada, waxa ay ku shaqeeyaan isweydaarsiga dadka, ummadoo dhan waxa ay ku shaqaysaa is-aaminaadaas. Marka qofka bani aadanka ah qofka kaleeto inuusan khaa'imin oo uu si wanaagsan ula macaamiltamo waa arrin aad muhiim u ah. Then maxay taas keenaysaa? Waxaa jiro abuuris waa waanis bay ka horreysay. Qof u dhashay inuu iska xanaaqo ama asagoon waxba hubsanin oo isla markiiba imaanay, ama mental health issues, because wadankii dhibaato weyn baa kusoo habsatay dadkii. Maxaa kulli ku wada dhacay? Waxa la yidhahdo trauma. Traumihii marka maxay keentay? Waxaa hadda lagu sheegayo qofkii aan waxba hubsanin, qofkii oo dhahay, "Ma anigaad iliidaysaa? Ma anaad ila dagaalaysaa? Ma anigaasaan aan tahay?" Wixii oo dhan marka maxaa ay ku salaysan tahay? Trauma. Taasi waa arrin gooni ah oo u baahan si gooni in loo dirso. Laakiin diinteennaa noo sheegayso qofku markii uu xanaaqo in haddii uu istaagan yahay oo uu fadhiisto, haddii uu fadhiyana inuu seexdo, hadduu jifana inuu acuudu billaahi uu dhaho oo uu si fiican u fiiriyo, because minuteskaas, secondkaas, qofka oo uu xanaaqsan yahay waxa gacantiisa ku jiro iyo wixii kaleeto qofka kale ku dhufanaya ma oga waxa uu samaynayo. Then maxaa imaanaysa markaas? Intelligence. Qofkii acuudu billah markuu dhaho, qofkii wuxuu arkaya qof kaleeto walaalkiis inuu yahay, in uu qofkaas uusan ka maarmin, markaas inuu qofkii dambe uu la hadlo. Marka hadda waxaan kusoo gunaanadaynaa, ama marka dambena aan ka wada hadli doonaa, emotional intelligencega oo ah arrin ku salaysan xiriirka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha adduunka oo dhan. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, Muxiidiin Jaamac, barnaamijkan oo aad wax ugu taraysid ummadda.